Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dalbatay in garab istaag loo muujiyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadu ay ku howlan yihiin howlgalladaasi oo deegaano badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen loogaga qabsaday. Qorshaha ayaana ah in adeegyada muhiimka u ah bulshada laga hirgeliyo deegaanada dhowaan lagala wareega Al-Shabaab, waa sida maamulka Jubbaland uu hadalka u dhigay. Taliyaha guutada labaad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Aar Sheekh Cali, ayaa dhanka kale waxa uu dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab ugu baaqay inay isa soo dhiibaan kana faa'iidaystaan fursadaha horyaalla. Shacabka ayuu u soo jeediyey in ay garab istaagaan ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgallada xooggan ka wada guud ahaan maamulkaasi Jubbaland, si waxa uu sheegay kuwa dhibaatada ku ah bulshada ee ku dhuumaaleysanaya deegaanadaas islamarkaasina gobolka horumarka u diiday looga afqabto gacanta deegaanadaasina loogu soo wareejiyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.